Prime Ministerka waa u mahad celinayaa, waana ku hambalyaynayaa fursadda markii ugu horreysa dadka uu siiyey inuu soo hor fadhiisto. Waa arrin loo baahnaa, muxuu ahay, spaceka inta wax xukuntay iyo inta la xukumo farqiga u dhexeeya inuu soo gaabto waa loo baahnaa. Marka Prime Minister, waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynayaa middaan iyo kuwii ka horreeyey ood beryahan subiday, dhaqan cusubood bilowda waayo hore u sii wadaan ku leenahay. Kow, saddex su'aalood oo aad u kookooban aan qabaa aniga. Midda ugu horreysa waxay tahay, yani dabcan mushkiladaha dowlad ummad dagaal sokeeye ka soo baxda ay qabto dhammaan qabnaa, howlaheennu ma fududa, marka uma noqonaya taa. Mr Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas-uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas-uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay dhacay. Weli maynaan arkin qof mas-uuliyaddaas qaaday oo mas-uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayey. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su-aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah?
Adigoo aada u mahadsan, qorshaha ammaanka marka laga hadlayo Soomaaliya, xilliyadii ugu dambeeyey heerkii ugu xumaa ee ammaan ayay Soomaaliya gaartay, walow bilooyinka ugu dambeysay horumar fiican laga gaaray. Saan la soconno, ururka Al-Shabaab oo inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal weyne ka dhexeeyaan, waxaan la soconnaa inay weerar kusoo qaadeen maxkamadda sare xaruntoodii, oo weerar ku qaadeen xaruntii Jamciyadda Quruumaha ku dhexeysa ee ku lahayd magaalada Muqdisho. Sidaasoo kale waxay weerar ku qaadeen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, oo meesha ay ku jirtay adiga aada joogtay ay 100 mitir usoo jirsadeen. Waxaan ognahay adduunka horumaray, dowladaha caalamka ka jira, markii koox ammaanka mas-uuliyaddeeda haysatay falal noocaas oo kale ay dhacaan, dowladdu tallaabooyin ay qaadi jirtay, dadka xilalkoodii way jireen ama ayagaa damiirkooda intuu hago ayay xilka iska casili jireen. Dadkii falkaas mas-uuliyaddeedii ammaanha lahaa, kasoo bilaabo wasaaraddii shaqada ku lahayd, talisyadii ciidamada ee dowladda federaalka u xil saarna, xilalkay hayaan. Sidee damiirka shacbiga Soomaaliyeed dadkaas ammaanadooda ay ku tixgelinayaan oo uga sugayaan inay ammaan sugaan?
Cawil, horta annaga duruufahan ku sugannahay iyo dalkan nooca dagaalka hadda aad tilmaantay ee Al-Shabaab aan ku jirnahay ma aha dembiyada caadiga ah ee adduunyada ka dhaca ama dal ka dhaca ma aha. Soomaaliyana marka amuurahaas laga hadlayo waxaa la yiri ul aan lagu cabiro lahayn waa dheeraata ama waa gaabnata. Soomaaliya horta yaa lagu cabirayaa marka amuuraha amniga iyo la dagaalanka Shabaab iyo laga hadlayo? Ma ayada keligeeda isolate oo meel taagan, mase caalam noocan oo dagaalka noocan ku jira ayaa lala cabira? Waan jeclaan lahaa dadka markay ka cabirayaan arrimaha argagixisada iyo la dagaalankeeda Soomaaliya inay Soomaaliya mitirka ay ku cabirayaan ay fiiriyaan, oo dalalka duruufaha ku jiro kale ay ku cabiraan siday wax uga dhacaan iyo sida Soomaaliya uga dhacaanna ay isbarbar dhigaan, then markaas ay dhahaan Soomaaliya waa hooseysa ama waa sarreysa ama waa meel dhexe. Taas waa intaas. Midda kale, isbedeladu waa run. Waxaan sheegayaan waxay tahay markii dembiyo oo conventional ay dhacaan oo waaweyn, marka maxaanku irahdaye ay dunuub kale oo nooc kale ay dhacaan ama amni haadaan ama ayaan ahaanin, sida aad tilmaamaysa way dhici karaan. Laakiin hadda annagu diyaar uma ihin in Shabaab maalin walba meel haddii qarax ka sameeyaan saraakiisha dowladda la wada eriyo, wasiirada la eriyo, beridaba meel kale haddana qarax inta ka sameeyaan haddana muxuu ah dowladdeena stabilitygeeda iyo jiritaanka muxuu ah howlgallada ciidamada in lagu xira qaraxyada Shabaab ay sameynayaan waa jiraan, waana jiri doonaan muddooyinkan dhow ee soo socda. Marka in ay khalkhal geliso dowladda iyo horu socodka ciidamada ma ahan isbedeladu, laakiin dabcan mar walba in dib u eegis lagu sameeya ciidamada iyo leader hogaankooda iyo amniga hogaankiisa way habboon tahay, waanay ku socotaa dib u eegistaas iyo dib u qiimeyntaas.